الرحمن الرحيم. نون والقلم وما يسطرون ما أنت بنعمة ربك بمجنون وإن لك لأجرا غير ممنون وإنك لعلى خلق عظيم. Suuraddan waxaa la yihahdaa suurat lqalam. Maka ayay kusoo degtay. Mawaadicda ay ka hadlaysana waa mowduuca oo risaalada iyo qur'aanka, qisadii asxaabuuljanna qiso la yidhaahdo oo ku imaan doonta, iyo ugu dambaysta qeyb ka mid ah shadaa'idda ama dhibaatooyinka qiyaamaha dhici doona. Intaas ayay suuradda ku saabsan tahay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi, ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabayna tafsiirka suuraddan. Allihii arraxmaani naxariista guud lahaa, allihii arraxiimi naxariista gaaneed lahaa. Nuun, allaahu aclam bimuraadihi, ilaahay ayaa og wuxuu ula jeedo nuun. Xuruufta sidan oo kale ah oo nuun iyo xaamiim iyo daasiin iyo yani xuruufta noocaas iyo alif laamiim iyo waxaa la yidhahda waa xuruuf macaanideeda ilaahay uu og yahay. Waxayse kutusaayaan qur'aankan mucjisnimadiisaoo xuruuftii ay dadku ku hadlaayeen ayaa uu ka kooban yahay qur'aanku, haddana cid keeni karta qur'aankan oo kale ma jirto. Marka xuruuftaas gaagaaban macnahooda ilaahay unbaa og. Nuun, allahu aclam bimuraadihi. Waalqalami, qalinka ayaan ku dhaartay, wamaa yasturuuna, iyo waxa ay qoraayaan malaa'igtu. Ilahay wuxuu ku dhaaranayaa qalabka wax lagu barto oo qalinka ah, taasoo kutusaysa inuu muhiim yahay qalinku. Waalqalami, qalinka ayaan ku dhaartay, iyo wamaa yasduruuna, waxa ay malaa'igtu qoraayaan. Yani malaa'igtu wax badan ayay qoraayaan. Waxyaabahaas ay malaa'igtu qoraayaan oo acmaasha dadka ka mid ah, oo waxyaabaha maqaadiirta ilaahay iyo sida ay kala noqonayaan, kala qoriddeeda iyo maamulkeeda iyo arrimahaas ah, waxa ay malaa'igtu qoraayaan oo dhan ayaan ku dhaartay. Jawaabtii waata: maa anta, ma tihid nabiow, binicmati rabbika, Rabbigaa nicmadiisa, bimajnuunin, mid ku waalan ma tihid. Yacni nicmada la sheegayo waxay tahay qur'aankan ayaa nicmo ah. Markii nabiga qur'aanka lagu soo dejiyey ayaa waxay yidhaahdeen qur'aankan uu akrinaayo intay keeni waayeen isagoo kale, yaa waxay dhaheen waxaan uu sheegsheegaayo waa wax uu ku soo dego oo jinni iyo waxbaa derderay oo wuu waalan yahay. Meel kale ilahay qur'anka wuxuu nooga sheegay iyagoo dhahaya: wa qaaluu yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikru inaka lamajnuun. Ka qur'aanka lagu soo dejiyeyow waad waalan tahay, saasay yidhaahdeen. Ayagoo marka taa loo jawaabaayo, yaa ilaahay intuu qalinka ku dhaartay iyo malaa'igtu waxay qoraayaan, yaa wuxuu nabigu ku yidhi: nicmadan ilaahay uu ku siiyey ee qur'aanka ah mid ku waalan ma tihid. Bimacnaa qur'aanka ka hor wuu waalan yahay mayna dhihi jirin, waxay dhihi jireen assaadiq alamiin. Markuu qur'aanku soo degay ayaa waxay dheheen wuu waalan yahay. Markaasaa nabiga waxaa lagu yidhi: kuwani adiga shakhsiyaddaada kuma diidano, oo qur'aanka ka hor magacay ku yaqaaneen waa saadiq alamiin. Hadda markuu qur'aanku ku soo degayna majnuun iyo shaacir iyo Kaahin iyo waxbay akhrinayaan. Qad naclamu inahu layaxzunuka aladii yaquuluun fainahum laa yukadibuunaka walaakina aldaalimiina biaayaati illaahi yajxaduun. Yani waxa ay diidan yihin waa biaayaati illaahi. Taas waxay kutusaysaa waxa col lala yahay shakhsiyad qof ma ah. Waxa col lala yahay waxay tahay qofkii nicmada ilaahay oo qur'aanka ah ku dhaqankiisa iyo ku camalfalkiisa iyo ka shaqeeya, waa lala col ayaa lala noqonayaa. Waxa col loola yahayna ma aha isaga shakhsiyaddiisa ee waa waxa uu wado. Saas daraaddeed waxaa la rabaa qofka shakhsiyaddiisa intuu ka xoroobo asaga, waxa lagula coloobayo inuu ogaado inay tahay qur'aanka iyo diinta. Marka haddii diin lagugula coloobo, yacni wax cusub ma aha. Nabigii lagu soo dejiye markii lagu bilaabayba waa lala coloobay, oo nabiga markii qur'aanka lagu soo dejiyey oo uu cabsaday oo yii laqad khashiitu calaa nafsi, oo guriga uu tegey, waa tii loo geeyey Waraqatu Nowfal oo uu yidhi: khayr ayaa kuu yimide, marka ay qoomkaaga ku bixin doonaan alla markaas maan dhallinyara ahaado. Markaasa wuxuu yidhi: oo miyay bixin doonaan? Markaasa wuxuu yidhi: ma jiro qof la imaaday waxaan aad la timid ilaa col ayaa lala noqdaa. Marka waxa colka lala noqonayo ogaada waa diinta maahayn, qofka ma ah. Markaasa nabiga waxaa laga difaacaya waxan ay ku sheegeen oo inuu waalan yahay ah inuusan waalayn. Midda kale waxaa lainoo tilmaamayaa diintu iyo qur'aanku inay nicmo ay yihiin. Nicmo dadku waxay u yaqaanaan qofkii xoolo badan haysta iyo hebel wuu nicmaysan yahay, wuu barwaaqaysan yahay. Taas ma ah. Nicmada rasmiga waxay tahay qofki ilaahay uu diin siiyo. Walaqad aataynaaka sabcan min almahaani waalqur'aan alcadiim laa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaajana minhum.
Yani waxaan ku siinay faatixada, waxaan ku siinay Qur'aanka, ha u hanqaltaagin waxaas ay haystaan. Marka nicmada la sheegaayo waa Qur'aanka. Marka maa anta ma tihid, nabiyow, binicmati rabbika, Rabbigaa nicmadiisa oo Qur'aanka ah kuma tihid, bimajnuunin, mid waalan ma tihid. Inuu Ilaahay Qur-aanku ku soo dejiyey kuma waalid. Wa ina laka, waxaa kuu sugnaaday, la ajran, ajri ayaad leedahay, hawaab ayaad leedahay, hayra mamnuunin ay hayra maqduucin, kii la gooye hayrkiisa ah. Hadalkan ay ku dhahayaan iyo caydan ay ku caynayaan iyo ciriirigan ay ku gelinayaan, waxaa un kuusii ziyaadaya ajri iyo xasanaad ayaa kuusii ziyaadaya. Marka qof walba oo yani diinta dhibaato ay kusoo gaarayso, ha ogaado dhibkaasi ama qowl ha ahaado ama ficil ha ahaadee, Ilaahay agtiisa ayuu ajir kaga helayaa. Marka waxa wa ina laka, nabiga, waxaa kuu sugnaaday, la ajran, abaal ayaa kuu sugnaaday, hayra mamnuunin, kii la gooye hayrkiisa, abaal aan dhammaanaynin oo janno ah ayaad leedahay. Nicmada Ilaahay uu ku siiyey oo Qur-aanka ahna kuma waalid. Wa inaka adigu la calaa khuluqin, akhlaaq korkeed ayaad ahaatay, cadiimin oo weyn. Akhlaaq weyn ayaad nabiga ku sifaysan tahay. Akhlaaqda nabiga ku sifaysan yahina waxay ahayd Qur'aankan. Yani Qur'aanka, yani qofkii ku camalfalo Qur'aanka akhlaaqdiisu way fiicnaanaysaa. Maxaa yeeley Qur'aanku wixii wanaagsanna samee ayuu ku leeyahay, wixii xunna ka joog ayuu ku leeyahay. Qur'aanka yacni ama dad ha lagu wacdiyo oo hadal ha loogu soo jeediyo ama mirihiisa ay macnihiisa ha la fuliyo, qofkii Qur'aankan qayb ka noqda wixiisoo dhan way fiicnaanayaan. Marka Qur'aanku yani waxaa laga faa'iidaa dhaqan wanaagsan ciddii ku dhaqanta nabiga. Marka maadaama Umulmumin Caaisha la weydiiyey nabiga akhlaaqdiisu maxay ahayd, maadaama lagu ammaanay inuu akhlaaq fiicnaa, waxay tihi: kaana khuluquhu lqur'aan, akhlaaqdiisu, habdhaqankiisu Qur'aanka ayuu ahaa. Cid alle ciddii habdhaqankeedu Qur-aanku uu noqdo, qowlkeeduna wuu ficnaan, ficilkiisuna wuu ficnaanayaa. Wa inaka adigu lacalaa khuluqin, akhlaaq korkeeda ayaad ahaatay, cadiimin oo weyn. Fasatubsiru, waad arki doontaa, wa yubsiruuna, ayaguna way arki doonaan, biayikum, midkiinnii, almaftuunu, kan la fidneeyey ee waalan. Waaba la arki doonaa inaad adugu waalan tahay iyo inay ayagu waalan yihiin, xilligaa caddayn doonaa. Marka waad waalan tahay inay ku dhaheen kuma waalide, wakti un sii. Sidaasaa marka markii waqti laysa siiyo, caaqibada waxaa laga fiiriyaa xagee ku dambaysaa. Bilowgan hore ha fiirinin oo gaaladu ay xoogga leeyihiin oo dadka dhibaayaan. Ilaahay gadaal ayuu inagala hadlaa. Markaasaa wuxuu leeyahay maalan inta hore lama fiirinaayo, waalcaaqibatu ayaa la dhahaya. Marka meesha ugu dambaysa laga soo qaban. Nabi Muuse iyo markii la dhibay oo ay usoo dacwoodeen dadkii raacsanaa oo yidhaahdeen: uudiina min qabli an ta'tiyana wa min bacdi maa ji'tana, qaala casaa rabbukum an yuhlika caduwakum wayastakhlifakum fi lard, idinkaa dhulka u hari doono, ina alarda lilaahi yuuriuha man yashaau min cibaadihi waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Marka bilowgan hore ha fiirinin. Marka ugu dambays maxay ku dhammaan doontaa? Fasatubsiru, waad arki doontaa, wayubsiruuna, ayaguna way arki doonaan, biayikum, midkiinnii, almaftuunu, waalan. Inaad adugu waalan tahay in ayagu waalan yihiin xilligaa kala caddayn doonee, iska sabir adiga. Ina rabbaka, Rabbigaa, huwa asaga ayaa aclamu og, biman dalla, qofkii ka dhumay, can sabiilihi, waddadiisa, wa huwa asaga ayaa aclamu og, bilmuhtadiina, kuwa hanuunsan. Ayaga waxay isku wadaan inay dhaqankii iyo wixii aabbayaalkood ay ka soo gaareen iyo asnaamtii ay caabudi jireen iyo habka ay u nool yihiin inuu sax yahay. Nabiga sal alla alay slamna habkaas inuu ka bedelo oo habka Ilaahay uu raalliga ka yahay oo diinta uu ku soo dejiyey waaqicooda inuu ka dhiga ayuu rabaa. Markaas waxay iska dhigayaan ayuu ka fiican yihin. Dagaalkii Beder markii la iska soo horbaxay way ducaysanayaan. Hadda waa gaaladii, gaaladaa ducaysanaysa. Markaas waxay: Ilaahayow, midka qaraabada gooyey oo waxa uu aan la garanaynin la yimid oo dadkii kala saaray oo sidaas yaasaa hadda Ilaahayow halaag, ayay ku ducaysteen. Dagaalkii baa bilowday, ayagaa la halaagay oo way jabeen dagaalkii Beder. Markaas waxaa lagu yidhi: in tastaftixuu faqad ja'akum alfatxu wain tantahuu fahuwa khayrun lakum wain tacuuduu nacud walan tuqniya cankum fi'atkum shayan walow kaurat wa ana Allaha maca almu'miniin. Marka arrintu way kala cadday, way macnaa saas. Marka hanuunku sidaanaan arki jiray iyo saanaan soo gaaray arrintu ma aha. Ee Ilaahay qofka uu hanuuniyo ayaa hanuunsan, asaga ayaana og qofka hanuunsan. Marka saas laleeyahayna ma aha yani inuu shaki ku jiro diintan inay xaq tahay. Diintan waa xaqe, ayagaa waxay iska dhigaayaan inay hanuun ku taagan yihiin. Marka waxaa la sii adkaynayaa hanuunku sheegasho inuusan ahayne, Ilaahay ayaa ka warqaba ogna qofka hanuunsan. Cidda hanuunsanna waa qofkii uu Qur-aan usoo dhiibay oo manhaj Ilaahay ku socota. Ina rabbaka, Rabbiga, huwa asaga ayaa aclam og, biman dalla, qofkii dhumay, can sabiilihi, waddadiisa qofkii ka lumay Ilahay wuu og yahay. Wa huwa aclam, asaga ayaa og, bilmuhtadiina, kuwa hanuunsan.
Falaa tudic almukadibiin, falaa tudic, ha adiicin, almukadibiina, kuwa xaqa beeniyey ha adiicin. Wadduu, waxay jeclaadeen, low tudhinu, inaad soo dabacdo ama soo jilcdo, oo fa yudhinuuna, ayaguna ay soo jilcaan. Markii bilowga islaamka uu socday ayaa waxay markay kari waayeen oo dhibaatadii ay ku hayeen muslimiinta ay muslimiintu sii badanayaan oo cadaadis kastoo ay saaraan ayna joojin karaynin, iyo waxay dhaheen wadahadal aan furno. Haye, sidaad rabtaan? Waxay dhaheen haddaad sanad Ilaahay nala, macnaa Ilaahaaga haddaan kula caabudno sanad, adiguna sanad aad asnaamta nala caabuddo, oo meel dhexa aan isugu imaano, ka waran, oo aan wax isku darsanno? Sidaasay jeclaadeen. Marka ayagu badeecadooda wax jira ma ah, wax saxa ma ah, meel dhexe oo la isugu imaan kara ma jirto. Kaalay sanam caabud war ma ah. Marka taasaa laga sheekeynaya. Markaas aayadka Ilahi wuxuu ku leeyahay waxay isku jecel yihiin, isku dhabar jebinaayeen wax yar inaad usoo dabacdo. Wain kaaduu layaftinuunaka can aladii awxaynaa ilayka litaftariya calayna hayrahu waidan latakhaduuka khaliilan walowlaa an habatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shayan qaliilan idan la adaqnaaka dicfa alxayaati wa dicfa almamaat. Aan wax isku darsanay innaga iyo gaalada oo marna xagga aan isla caabudno, marna xagga aan isla caabudno, ayagu way rabaan, laakiin taas miyaa laga yeelaya? Qul yaa ayuha alkaafiruun waa tii aayadday ka hadlaysay oo nagu kala wada meelsha waxba kuma haysaane. Marka waxaa la falaa tudic, ha adiicin, almukadibiina, kuwa xaqa beeniyey warkooda ha yeelin. Wadduu, waxay jeclaadeen, low tudhinu, inaad soo dabacdo oo islaamka aad haysato iyo mabaadi'dan aad ka soo dabacdo. Qur-aankana waxay leeyihiin meelaha qaarkood aayaduhu wayna dhibaayaan oo waxay naga sheegayaan iyo asnaamtii iyo dhaqankeennii iyo haddaad rabto inaan isu soo dhowaano, qur'aankan wax ka bedel, ama qur'aankan hadda annagu ma rabnee mid kale oo qur'aankan aan ahayn keen. Waidaa tutla calayhim aayaatuna bayinaatin qaala aladiina laa yarjuuna liqaa'ana i'ti biqur'aanin hayri hada aw badilhu. Qur'aankan ama wax ka bedel ama mid kale keen. Qul maa yakuunu lii an ubadilahu min tilqaa'i nafsii in attabicu ilaa maa yuuxaa ilay. War waxaan u bedeli kara maaha. Qur'aan lagu feegaarayo la saxaayo qalingud inti loo soo qaato, tan ka saar, haye, tanna ka bixi, tanna ku soo dar, kan manhaj waxay rabaan ayagu ay goosgoos u samaysteen inay dadkii ku wadaan. Marka taasaa ka yeelinaaliyo. Falaa tudci, ha adiicin, almukadibiina, kuwa qur'aanka beeniye warkooda ha maqlin. Wadduu, waxay jeclaadeen, low tudhinu, inaad dabacdo ama jilicsanaato, oo fa yudhinuuna, ayaguna ay soo jilcaan oo wax qasqasa. Hadda waxaa socda waxa la yidhahdo alibraahimiya, mabda la yidhahdo ibraahimiya, oo hadda maalan bariga dhex laga sameeyey, oo waxaa la isku daraayaa saddex diimood baa la isku daraa ay ku leeyihin: islaamkii, kirishhtaankii iyo yahuuddii. Saddexdooda la isku daray waxay la mid yihiin ibraahimiyo. Nabi Ibraahim baa wax isku dardarsaday. Maa kaana Ibraahimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman wamaa kaana min almushrikiin. Ina wla nnaasi biibraahiima liladiina itabacuuhu wa hada nabiy. Yacni Nebi Ibraahim diin toosan oo towxiida ayuu la imaaday, ee wax qasqas oo aan isku dardarsanna ah gaalowtaasi. Hadda marka inay hirgeliyaan rabeen Ibraahimiya la yidhahdaayo, yani waxa u oleeya kuwa Carab ah iyo Maraykan iyo Yahuud iya isla wata. War taas maya, waxba isku darsamayne, lakum diinukum waliya diin, ina kala daayi nimanyaho. Maya, aan isu soo dhadhowaano oo mara ku dheg maxaad u tihiinoo maxaad meel adag ugu dhegaysaanoo isfurfura oo isjilciya oo isku soo dara caalam. War caalamkiina ma naqaanee, annaga kitaabkeenna caalam noo eh, naga leexdana dhahay rabaan. Marka waxaa li wadduu, waxay jecel yihiin, low tudhinu, inaad soo dabacdo, oo fa yudhinuun, ayaguna ay soo dabcaan, inaad soo jilcsanaato ayaguna ay soo jilcsanaadaan. Walaa tudic, ha adiicin, kulla xallaafin, mid dhaar badan kulligii, mahiinin, oo liita. Aayadahan mufasiriintu waxay yidhahdeen waxay ku soo degeen ninkii la dhihi jiray Waliid bin Muqiira. Waliid bin Muqiira yacni aabbihii toos umuuna dhalin, wuxuu ahaa mid yani oo mid kalaa dhalay, waa lagu nabay, waa la sheegtay. Marka nin noocaas ayuu ahaa, maal badan buu Ilaahay siiyey, dhib badanna muslimiinta u geysan jiray, hogaamiyaha Quraysh hogaamiyaashooduna ka mid ahaa. Markaas asagaa waxbuu soo jeedinayaa, markaas kaas warkiisa ha maqlin. Walaa tudic, ha adiicin, kulla xallaafin, mid dhaar badan kulligii, mahiinin, oo liita. Mahiin waa bimacnaa xaqiir, qof oo xaqiir liita oon qiimo lahayn warkiisa ha maqlin. Walaa tudic, ha adiicin, kulla xallaafin, mid dhaar badan kulligii, mahiinin, oo liita. Yacni qofku markuu qiimo leeyahay wax qiimale ayuu ka shaqeeyaa, laakiin qofku markuu qof liito uu noqdo, yacni wax xun buu maanta o dhan akhrinayaa. Aayadahan waxay tilmaamayaan ha ku soo degeen Waliid binu Muqiira, laakiin xilligan aan joogno kuwo waxaa jira noocaas oo kale aho waxba wuxuu ka xun yahay un dadka yani usoo gudbinaayo oo social media wuxuu soo dhigaayo oo.
Maantao dhan wax un yani isku dir iyo wax aan fiicnayn ay ka shaqaynayaan. Marka kuwa noocaas oo kale oo akhlaaqda aan lahayn oo nolosha ka dhacsan oon macnaha lahayn, kuwaas warkooda qaadanin. Haddana waxaa u malaysaa innaga Soomaalideenna kuwaasaaba inuu hogaamiyo oo raayo caamka guud ayagaa inoo samaynaya, ayagaa koox is og. Markaasa maantao dhan qabiil iyo qabyaalad iyo ree hebel iyo intay ka dhacday, ayagoo weliba isla socda iyo marka qaarkood waxay iska dhigayaan inay iska soo horjeedaan si ay qabaa'ilka Soomaaliya isugu diraan oo u kiciyaan. Waana waa dad aan qiimo lahayn oo haddii jaamacada kama baxaayaan, ma shaqaysanayaan oo shaqo la yaqaana kama shaqaysanayaan, wax un yacni hoose oon macno lahayn ay ka shaqaynayaan. Marka dadka aan qiimaha lahayn ee nolosha ka dhacsan warkooda ha ku ta'afurin, ha qaadanin waayo macnaha. Marka waxaa la yidhi ha adiicin, walaa tudic, ha adiicin kulla xallaafin, mid dhaar badan kulligii, mahiinin oo liita, yani qiimo aan lahayn. Qofku hadduu qiimo leeyahay, yani wax qiimo loo ka shaqeeyaa, oo qof liita ah warkiisa ha maqlin. Hamaazin, xan badan, maantao dhan dad buu xamanaya ama dad uu caynaya. Hamaazin, mid xan badan, waana taa weylun likulli humazatin lumaza, yani mid xan badan oo cayb badan. Marka kuwa noocaas ah warkooda ha maqlin. Hamaazin, mid xan badan, mashaa'in, socosho badan, binamiimin, dad isku dir u socosho badan. Maantao dhan dad buu isku diraayaa. Berigii hore mashaa'inka socodka wuxuu ahaan jirayba socod caadi oo lugaha lagu socon jiray oo kan u tag oo kan u tag oo kan u tag. Hadda luga laguma soconaayo, qol meeshaan la isku soo xiraayaa, bes kaamaran waa la is hordhigayaa, been unbaa la afuufaya. Marka dadka isku diraysa marka waa mashaa'in binamiim, yacni isku dir oo xoog leh. Hal kilib oo keliya meel dhigaayaa, malaayiin dad ah ayaa cuqdad isu qaadaya, isku dir weyn ayaa meesha ka dhacay. Marka waa mashaa'in binamiim, kaas warkiisa ha maqlina. Mashaa'in, mid socosho badan, binamiimin, dad isku dir badan. Mannaacin, mid reebis badan, lilkhayri, khayrka, wax khayr abaa ma agtiisa ma yaalan, shar unbuu ka shaqeeyaa. Mannaacin, mid reebid badan, lilkhayri, khayrka. Muctadin, mid xadgudub badan, dadkuu ku xadgudbaa, ama carabkiisu ugu xadgudbaa ama ficilkiisu ugu xadgudbaa, wuxuu ka shaqeeya xadgudub. Muctadin, mid xadgudub badan. Ahiimin, oo dembi badan, wax wado dhan waa dembi, waa dembi socdo ayuu noqday, kaas warkiisa ha maqlin. Cutullin, madax adag oo kibir badan. Cutullin, madax adag ama kibir badan. Bacda daalika, intaas oo sifoo lasoo sheegay kadibna, zaniimin, colan ah. Colan waxaa la yidhahdaa riyaha waxay leeyihiin laba xabo oo hoosan ay ku leeyihiin oo kolmo markay jamca yihiin waa kolmo, hal xaba markay tahayna waa colan. Maxaa colan loogu bixiyey? Waxaan soo lalmaday ee rida ku dhegan, yani meel bay kaga dhegan tahay maogiyi, ridii kama tirsana, waa wax ka dheeri ah. Marka kani qabiilkan uu hadda ka tirsan yahay ee uu sheeganayo ma aha qabiilkaas, laakiin sida rida kolanka uu ugu dhegan yahay oo kale ayuu rida ugu dhegan yahay. Ama sika haddii loo yidhaahdo oo sharci darra waay macnaha. Marka Waliid bin Muqiira markii aayadahan ay soo degeen, yaa mufasiriintu waxay yidhahdeen, wuxuu yidhi marka intan kaleo dhan wuu isku ogyahay, laakiin meesha uu ka soo jeeday iyo dhalashada ma garan karaayo. Markaasaa hooyadiibu wuxuu ku yidhi, intan la sheegaya waan ogahay, way igu sifaysan yihiine, middan dambe oo ku dhejinta oo inaan meel ku dheganahay oonan meesha asalka aan ahayn, bal wax ii sheeg. Markaas waxay ku tiri, waa run oo aabbaha wuxuu ahaan jiray nin maalqabeen ah, kan hadda loo tiirinaayo mana dheli jirin. Marka xoolahan in laga dhaxlo ayaa un ka cabsaday in meel cidla iska maraan. Mid geela la jiray, xoolaha raaci jiray ayaan isu dhiibay, kaasaan ku uuraystay, saasaad ku dhalatay. Marka waa cutullin bacda dalika zaniim waaye. Marka waa mid yani halkaa ka soo jeeda, leanna qof akhlaaq leh waxaas maba samayn karaba, Ilahay buu ka cabsana, wuu xishoonayaa. Laakiin qof aan waxbaba xeerin haddaad aragtid, mushkila ayaa haysata. Kan waxaa marka cutullin waa mid kibir badan ama madax adag. Bacda dalika, intaas kadibna, zaniimin, aan sharci ahayn, dhalashadiisii hore baan sharci ahayn, yani sharci daru ku dhashay way macnaha. Markaas laakiin waa la yaro sarbeebi oo hadda yani Qur'aanku lafdi ahaan toos uma dhahayo waladu zina waay lama dhahayo, laakiin meel aa laga soo wareejinaya zaniimka laga soo bilaaba. Marka rida kolmaha ka lalmada mid saas oo kale ah, kaas warkiisaa maqlin waayo. Nin kolan ah oo ri ku dhegan, ri macnaha kolan kolmahan hoosta kaga dheganay, hoosteeda ku yaalla waa labada xaba ah oo meeshaas yar ka haysta, waa zaniim waaye kan. Marka zaniim marka muxuu yahay? Mar hadduusan meeshan muxuu yahay? Wax kaluu yahay waay macnaha. Wax marka sifadiiba saas ay tahay, warkiisaa maqlina lii, iska dhaaf. Cutullin bacda dalika zaniim. An kaana, inuu ahaaday, daa maalin, mid maal u saaxiiba, iyo wabaniina, wiilal u saaxiiba inuu ahaaday daraaddeed. Xooluu leeyahay, caruur badanna wuu dhalay. An kaana, inuu ahaaday, daa maalin, mid maal u saaxiiba, iyo wabaniina, iyo caruur mid u saaxiiba inuu ahaaday daraaddeed.
Yaa idaa tutla, haddii la akhriyo, calayhi korkiisa aayaatuna, aayaadka naga oo Qur-aanka haddii lagu akhriyo, qaala wuxuu dhahayaa asaatiiru alawaliin, dadkii hore beentooda ayuu ahaaday. Haddii Qur-aan lagu akhriyo wuxuu leeyahay, war waxaan Qur-aan ma ahe, sheeko xariir dadkii hore laga soo guuriyey ayuu ahaaday ayuu leeyahay. Qur-aanka ayuu beeninayaa. Sanasimuhu, waxaan ka calaamadin doonaa kaas, cala alkhurtuumi, sanqaroorka ama sankan ka calaamadin doonaa. Sankan ka calaamadina waxaa loo jeedaa arrintu intayna dhicin ka hora lasii sheegaya, sidin bayna noqon doontaa. Sanka ayaan calaamad ka marin doonaa. Dagaalkii Beder markuu dhacay, seef ayaa lagu dhuftay, sankaana looga dhuftay. Marka meeshii Qur-aanku uu sheegay in sanka calaamad lagaga jiidi doono, sidii ayay noqotay. Sanasimuhu, waxaan ka calaamadin doonaa, cala alkhurduumi, sanqaroorka korkiisa, sanka korkiisa ayaan ka calaamadin doonaa. Innaa balownaahum kamaa balownaa asxaaba aljannati. Innaa balownaahum, kuwan kufaaru Quraysh ah waan imtixaanay, kamaa balownaa, saan u imtixaanay oo kale, asxaaba aljannati, jannada asxaabteeda, dadkii beerta lahaa sidaan u imtixaano kale ayaan u imtixaanay. Kuwana maxaa yihin? Waa la imtixaamay Quraysh. Waxaa loola jeedaa Nabiga sal ly slam markay dhibeen, barwaaqa ay haysteen ugu bedelay, abaar ayaa ku dhacday. Waxaa la yidhi kuwa nicmay haysteen, nabiga ayay beeniyeen, nicmadii ayaa la dhaafiyey, waa la imtixaamay. Waxaa lagu imtixaamay abaar iyo dhibaataa la geliyey, sida hadda ka hor kuwa beer lahaan jiray loo imtixaamay oo kale. Kuwa beerta lahaan jiray maxay ahaayeen marka? Kuwa beerta lahaan jiray waxay ahaayeen, nin waxaa jiray wanaagsan oo reer Sanca, reer Yaman ah, beer ayuu lahaan jiray. Beerta wixii ka soo baxa saddex ayuu u kala qaybin jiray. Qayb beertuu dib ugu celin jiray oo wixii beerta lagu hagaajin lahaa ayuu ka dhigaa. Qaybna caruurtiisa ayuu kayd uga dhigaa oo uu siiyaa, carruurtiisu ku aadiyaa. Qaybna dadka masaakiinta ah ayuu siiyaa. Saddexaasuu beerta u kala qaybin jiray. Odaygii baa dhintay marka. Wiilashiisii ayaa tashaday habeen. Waxay ku tashadeen, waxay yidhaahdeen, saddexda qaybood ee odaygu uu ka dhigi jiray waxa beerta ka soo baxa khasaara inoogu jira. Haye, maxaan samaynaa? Horta intii masaakiinta la siin jiray, qaybtii masaakiinta meesha aan ka bixinno. Maxaa inoo soo haraaya? Qaybtii beerta lagu hagaajin jiray iyo qaybtii carruurta la siin jiray, labadan baan ka dhigaynaa. Meesha waxaan ka bixinaynaa marka qaybtii masaakiinta odaygu uu siin jiray ayaan ka bixinaynaa. Oo maxay rabaan marka? Qaybtaas inay usoo noqoto oo halkaa faa'iide ay ka kasbadaan. Waxayna ogeyn sadaqadan odaygu uu bixinaayey beertan waxa ay ku barwaaqoobaysaba oo aafada Ilaahay uu uga hayo inay sadaqada ay tahay. Marka sadaqa wax ma hadlayso, laakiin sadaqa diid markay arrintu noqoto markaasay wax halaabaan. Tii ku dhacday marka qisadaas ayaa aayadday sheegaysaa. Innaa balownaahum, kuwan waan imtixaanay Quraysh ah oo abaar ayaan ku ridnay, kamaa balownaa, saan u imtixaanay oo kale, asxaaba aljannati, kuwii beerta lahaa, kuwii asxaabuljannaha, kuwii beerta lahaa saan u imtixaanay oo kale ayaan u imtixaanay. Oo asxaabuljannaha marka maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen id waqti aqsamuu, ay dhaarteen, layasrimunnahaa, beerta goostaan oo goostaan, musbixiina, waa berigii. Habeenkii bay shir qabteen, beertii way bislaatay, waxay dhaar isku marsadeen berri subax inay beertii soo goosanayaan. Id aqsamuu, mar ay id waqti aqsamuu, ay dhaarteen, layasrimunnahaa, goostaan oo goostaan, musbixiina, waa beri, waaga markuu beri beryaayo inay beertii aadayaan, ay soo goosanayaan. Walaa yastahnuuna, mana soo istinoonayaan, ma soo reebayaan. Istithna waxaa la yihahdaa berri ayaan hawshaas qabanaynaa haddii uu Ilaahay yidhaahdo. Waa istitnu waxaa waaye waa in lagu xiro mashii'ada Ilaahay, saasaan yeelaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Walaa taquulanna lishayin inii faacilun dalika hadan ilaa an yashaaa Allahu. Marka istitnuhu waa ilaa an yashaaa Allahu. Waxay taagan yihiin berri subax markuu waaga beryo beerta ayaan soo goosanaynaa. Walaa yastahnuun, insha Allahuna ma raacinayan, waan soo goosanaynaa oo halkaasay u taagan tahay. Walaa yastahnuuna, mana soo reebaayaan oo inshaa Allahu ma dhahayaan, waan goosanaynaa bes ayay leeyihiin. Markay saas ay go'aan ku gaareen, fadaafa, waxaa wareegay, calayhaa korkeeda, daa'ifun, mid wareegaaya oo min rabbika, xagga Ilaahay ka imaaday, wahum naa'imuuna, iyagoo hurda. Berri meeshii ay ku ballansanaayeenba xalay markay habeenkii ay jiifeenba, aafo samaawi ah ayaa beertii habeennimo la geliyey, beertii ayaa aafo lagu riday. Say noqotay marka? Fadaafa, waxaa dawaafay, calayha, beerta korkeeda, daa'ifun, mid dawaafaya, bimacnaa aafo, musiibo ayaa beertii ayaa jiirtay, ayaa dawaaftay oo min rabbika, xagga Ilaahay ka imaatay, wahum naa'imuuna, ayagoo hurda. Berri subax meesha ay ku ballansaneen xalay intay hurdeenba Beertii balaayaa martay, wahum naa'imuuna, ayaguna way hurdaan. Beerta waxa ku dhacay ma ogo, way jiifaan bes, wahum naa'imuun. Fa asbaxad, waxay noqotay beertii, kasariimi, gelgelin oo kale ayay noqotay. Gelgelin, gelgelin waxaa leedahay meel eber eh maalan, oo haddii beerta maalan intii miraha laga goosto xoolaha lagu sii daayo oo xoolihii ay cunaan beertii oo ay ku noqnoqdaan, ku noqnoqdaan, oo dameerihii iyo ay ku gelgeshmadaan, meeshii waxay noqonaysaa dhul bannaan oo waxba una oolin. Beertii shalay camirnayd ee buuxday ee miruhu uu ku yaallay, xalay dabayl intii la mariyey yaa waxay noqotay meel bannaan ayay noqotay. Fa asbaxad, waxay noqotay, kasariimi, gelgelin oo kale noqotay, meel bannaan ay noqotay. Beer la shafay oo la guray oo la baabi'iyey oo balkeedii la cunay oo dhinac walba loo maray oo meel bannaan eh oo kale ayay noqotay. Nimankiina way hurdaan, ayaga agtooda beertii way buuxdaa, beris waxay u diyaarsan yihiin inay soo gurtaan, ayagoo wax ogeyn natiijadii saanay noqotay beerta. Hadda beri ay usii socdaan ayagu ma oga, innaga hadda waan ognahay, waa eber waay, beertii ma taalo. Ayagu way jiifaan, waxay u haystaan beertii inay u buuxdo. Waxayna noqotay beertii, fa asbaxad, waxay noqotay, kasariimi, meel bannaan oo kale, gelgelin ama meel bannaan oo kale ayay noqotay. Ayaguse ma ogo, way jiifaan. Fa asbaxad kasariim. Waagii baa beryey marka, beri subaxdii baa la gaaray. Fatanaadow, way isu dhadhawaaqeen. Waagu markuu beryey oo subaxdii la gaaray, fatanaadow, way isu yeeryeereen oo isu dhadhawaaqeen, musbixiina, ayagoo waa beriisanaya. Subaxdii marka la gaaray, war hebelow soo bax, war beertii baan aadaynaa, way isu dhadhawaaqaayaan. Fatanaadow, way isu yeereen, musbixiina, ayagoo waa beriisanaya. Waa berigii marka la joogo ayay isu dhadhawaaqeen. Maxay leeyihin markay isu dhawaaqaayaan? An iqduu, soo kallaha, calaa xarfikum, beertiinnii, in kuntum, haddaad tihiin, saarimiina, kuwa beerta guranaaya, kuwa beergoysmaa loo socda, beertaa lasoo goyn rabaa. Maxaa lasoo goynaa? Beer beesh ma taal, waxma oga ayaga. Way isdhiiri gelinayaan: war adigana hurdo unbaad ku jirtaaye, war soo bax, ma xilligaan xidul hurdo ah, beertii aan soo goyne, aan soo guranne, kaca oo soo baxa. Waxay leeyihin aniqduu, kallaha, soo kaca. Waa berigii hore. Aniqduu, kallaha, calaa xarfikum, beertiinnii, in kuntum, haddaad tihiin, saarimiina, kuwa wax goosanaya. Beerta waa la gooyaa, beergoys maa la yidhahdaa. Marka sabuulku intuu bislaado, yani beertii la aado oo la soo goynaayo. Haddaad beerta rabtaan inaad goosataan oo mirihii aad ka soo gurataan, soo baxa, qoraxda idinku soo dheeraanine, alisay hore aan baxnay, soo baxa, ayay isugu dhadhawaaqaayaan. Aniqduu calaa in kuntum saarimiin. Fandalaquu, way baxeen marka, alaabtooday soo qaateen, beertay soo goosan rabaan. Fandalaquu, way baxeen, wahum, ayaga oo yatakhaafatuuna, hoos isula hadlaaya, kor hoosay isula hadlaayaan. Maxay leeyihiin? Anlaa yadkhulannaha alyowm, yuuna soo gelin, alyowm, maanta, calaykum miskiin. Hoos bay isula hadlaya, yatakhaafatuun. Maqlaysaa, aan baxano, masaakiinta maanta ya waxba ma siinan ya. Wahum yatakhaafatuun. Marka waxay fandalaquu, way baxeen, wahum, ayaga oo yatakhaafatuuna, hoos isula hadlaaya, ayagoo codka siraysanaya, hoos isula hadlaaya ayay baxeen. Oo maxay leeyihiin? Anlaa yadkhulannahaa, beerta yuuna soo gelin, alyawma, maanta, calaykum, korkiinna, miskiinun, mid miskiin oo dembiil wato oo odaygii wuxuu uga bartay raadinaya oo in sabuulkii loogu rido rabo, maanta beerta agteeda inuu soo istaagin miskiin. Ayagaa masaakiin, wax ma ogo, beerta yuusan miskiin soo istaagin. Waqadow, way ka laheen, way baxeen marka, beertay usii socdaan yaa. Waqadow, way ka laheen, calaa xardin, go'aan korkii bayna ku kalaheen, go'aan qalinka lagu duugay oo ahaa miskiin inuusan soo dhowaanin. Ayagoo go'aankaas wata ayay dhaqaaqeen. Waqadow, way kalaheen, way baxeen, calaa xardin, go'aan korkii, waxbay go'aansadeen, calaa xardin qaadiriina, inay awoodaan ayagoo iska dhigaaya go'aankan ay gaareen oo inuusan miskiin soo dhowaanin ah, uusan beerta soo gelin. Go'aankaasay ku baxeen ayagoo sida ay la tahay iska dhigaaya go'aankaas fulintiisa inay awood u leeyihiin. Hebelow, xaggaaga yuusan miskiin soo istaagin, adna xaggaaga yuunu soo istaagin. Go'aankaas inoo go'aan ah, ruux qalbi jilic lagu arko, war miskiinka aan wax siina dhihi doon hadhow yaan idinku arkin, waa yahay nawadiya. Waqada way kaleen calaa xardin, go'aan korkii, qaadiriin, ayagoo awooda say iska dhigaayaan way qaadiriin, ayagoo awooda inay go'aankaas fulin karaan ayay baxeen. Waqada calaa xardin, waxay socdaanba beertii baa la tegey. Falamaa ra'awhaa, markay arkeen beertii, qaaluu, waxay dhaheen: innaa annagu la daalluuna, waan soo lunnay. Meeshan beertii ma ah, beertii shalay aan ogeyn iyadoo buuxda ayaa maanta sidaan ah. Dhexda markaan soo soconnay jidkii aan ka habownay, meel kaloo cidlaan iska aaday ee beertii meeshan mayna ahayn nimayo, beerteenni aaway? Falamaa ra'awha, markay beertii arkeen, qaaluu, waxay dhaheen: innaa la daalluun, Waan soo dhunnay, beertu beertii ma ah, meeshu meeshii ma ah. Haddana way fahamseen, beertii way yaqaanaan, waa intaas sanay abuuri jireen oo yaqaanaane. Bal naxnu maxruumuun, bal iska dhaaf, waxay dhaheen naxnu annaga maxruumuuna, kuwa la hoojiyey ayaan nahay. Niyow balaaya inagu dhacday dheheen, beertu way tahay meeshii, waxbaa xalay meeshaan ka dhacay aanan garanaynin, waa la ina hoojiyey, waa la ina seejiyey, nicmadii iyo beertii waxaan shalay kaga tagnay xalay baa laynooga dambeeyey, waa la ina hoojiyey. Bal naxnu annaga waxaan ahanay maxruumuuna, kuwa la hoojiyey. Qaala awsatuhum, kii ugu caqliga badnaa wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi awsatuhum, awsatuhum ay acqaluhum, kii ugu caqliga badnaa, kuwii xalay shirayey ee go'aanka qaadanayey. Dadku isku mid ma aha, dad baa indheer garad ah. Koodii indheer garadka ahaa oo xalay markii la doodaayo beerta berri aan soo goosanno, masaakiinta aan u diidno go'aanka lagu gaaraayey, mid waxaa jiray ayna la qumanin arrintaas, laakiin waa laga codbadiyey, waa la derderay kaas. Kiibaa marka fursad meeshaan ka helay, beertii oo gubatay marka la imaaday. Markaas wuxuu ku yidhi, qaala wuxuu yidhi awsatuhum, koodii ugu caqliga badnaa, koodii ugu caqli badnaa wuxuu yidhi, alam aqul lakum, miyaana idin dhihin, lowlaa tusabbixuun, hal laa tusabbixuun, Ilaahay maad u tasbiixsataan? Xalay markaad go'aanka gaarayseen ilah war masaakiinta daaya, subxaana Allaahi dhaha, maa shaa Allaahu dhaha, war dikriga Ilahay ha ka tegina, war xoog ha isu bidina, xalay markaa maxaad u malinayseen? Alam aqul lakum, soo idinmaana dhihin, lowlaa tusabbixuun, maxaad Ilaahay ugu tasbiixsan weydeen? Lowlaa tusabbixuun ay hal laa tusabbixuun, maxaad u tasbiixsan weydeen, soo idinmaana dhihin? Markay arkeen marka inay xaaladdii sidaas tahay, yaa hadday tasbiixsanayaan marka. Qaaluu waxay dhaheen, subxaana rabbinaa, rabbigaana ayaa nasahan, innaa kunnaa waxaan ahayn daalimiin. Waa goorme laakiin tan waxay soo xusinaya qisadii Juxa. Waxaa la yidhi, xageed u socotaa Juxow? Wuxuu yidhi, suuqaan rabaa inaan dameerka soo gato. Markaas waxaa la insha Allahu dheh. Markaasuu yidhi, maxaan insha Allahu u dhahayaa? Annuquudu fii jaybi waalximaaru fi suuq, lacagtana jeebka iigu jirtaa, dameerkuna suuqu joogaaya, insha Allahu maxaan u dhahayaa? Waaye ordaa layidhi. Markuu suuqii sii gelayo, kuwa ciyaal suuqaa helay, way jeeb siibeen, lacagtay kala baxeen. Meeshii markuu suuqii istaagay dameeraha oo dameer gadan rababa, jeebka fiir, waxba kuma jiro. Wuu iska soo noqday. Marka waa laga hor yimid, war Juxow, dameer ma wadatida, maxaa samaysay, maxaa kugu dhacay? Laqad suriqat innuquudu, lacagtii baa la xaday, in shaa Allahu. Hadda miyaa marka insha mar xoolihii ba kala dhaqaaqeen, yaa la iga xaday buri insha Allahu. Hadda kuwan siyaa ku dhacday, beertii markay gubatay oo eber ay soo istaageen, yaa kii caqli badaa wuxuu ku yidhi, war maxaan idin anigu soo subxaana Allahi dhaha idin maana dhihin? Markaas hadda waxay leeyihiin subxaana rabbina, Ilaahay baa nasahan. Ilahay markaas wuu nasahan yahay. Dhibaatadu intayna dhicin ka hor ayay ahayd inay Ilaahay xusuusnaadaan si ay nicmadu ugu sii joogto, laakiin awood bay isbideen, masaakiintaba inay wax u diidaan go'aansadeen. Ilahay beertii buu ka gubay. Markaas waa kaase ka qaadqaada way marka beertii oo gubatay aad joogtaan. Markaas qaalo waxay dhaheen subxaana rabbina, rabbigan ayaa nasahan, innaa kunnaa waxaan ahayn aalimiina, aalimiin ayaan markaan go'aanka gaarayna masaakiintan aan wax la siinin ahaa, aalimiin ayaan ahayn bay dhaheen. Fa aqbala bacduhum, qaarkood ayaa qaabilay, calaa bacdin, qaar kale, yatalaawamuuna, ayagoo is eed eedaaya. Markii la jabo eed markaasay imaataa, adaa iilahaa horta ra'yigan yuu ka soo fulay, waxaan yaa soo alifay, inaan waxaan samaynay yaa go'aankaan keen, hebel u ahaa ninkaan kana bakhaylka oo inkaarta qaba oo yaana yidhi waxba masaakiinta yaan la sii, war meehe adigaan ku kari war ani ma kari wayn adaan. Fa aqbala bacduhum, waxay qaabileen qaarkood, calaa bacdin, qaarkii kale, yatalaawamuuna, ayagoo is eed eedaaya oo le adaa noogu wacnaa, adaa sabab noogu ahaa, adaa waxaana geliyey, yatalaawamuun. Qaaluu waxay dhaheen yaa weylanaa, halaageenne, innaa kunnaa waxaanu ahayn daaqiina, kuwa xadgudbay ayaan ahayn. Markaan go'aankaan qaadanayni alla waan gardarayn, markaas yaana celiya, innaa kunnaa waxaan daaqiin. Casaa rabbunaa, marka way fiican yihiin, way isgarteen, waxbay arkeen, waxbaa la tusay, way isgarteen marka inay khaldanaayeen. Casaa rabbunaa, waxay dhaheen rabbigan wuxuu mudan yahay an yubdilanaa, inuu noo bedelo, khayran, wax ka khayr badan, minhaa beertii, innaa anagu ilaa rabbinaa, rabbigan ayaan raaqibuuna rajaynaynaa. Tan way naga gubatay, marka dambe ayaan rajaynaynaa Ilaahay inuu noo gargaaro. Suu Ilahay ugu gargaari marka waa inay soo celiyaan dhaqankii aabbahood ee fiicnaa oo beerta saddex loo qaybinaayey, masaakiinta iyo beerta iyo carruurta loo kala qaybinaayey. Markaasay beertu ay badan doontaa, laakiin haddii masaakiinta meesha laga bixiyo, saa un bay u gubanaysaa. Marka qisada maxaa laynoogu sheegayaa? Maalka ogaada, waxa lagu ilaaliyo waa sadaqada. Sadaqada maalka ilaalisaa. Maa naqasat sadaqatu min maal, Nabig wuxuu yihi sadaqadu maalka ma yarayso, aafaday Ilahay uu kaga xijaabaya. Waa kaas kuwa diidayna saasaa ku dhacday. Casaa rabbuna an yubdilana khayra minha, ina ilaa rabbina raaqibuun. Ilahay baan rajaynaya dheheen. Kadalika alcadaabu, cadaab saas ayuu ahaaday. Sida kadalika sidaas ayuu alcadaabu cadaabku ahaaday, cadaabka adduunyo oo ah Nin shalay maalqabeen ahaa oo saa noqday. Way dhacda hadda innaga waxaa jira maalan mararka qaarkood arka suuqyadeenna dab ayaa ka kaca. Qof waxaa laga yaabaa shalay intuu isku soo aadistay lacag badan khasnada ugu jirtay, ay saas ay tahay, badeecadii ay taallo, bakhaarkii saas, gurigiisa isaga soo hoyday, oo un habeenkii dab baa kaca intii la maqlo, meeshii markii la aadaba meeshii oo eber ah loo tagaayo. Shalay xoolu haystay, maantana wax ma haysto. Marka adduunyadu waa sidaas, cadaabkeedu waa qofkii oo xoolihii hal mar la dhaafinaayo. Marka kadalika sidaas ayuu alcadaabu cadaabku ahaaday. Walacadaabu alaakhirati, cadaabka aakharo ayaa akbaru ka weyn, low kaanuu yaclamuun, hadday wax garanaayaan. Cadaabka adduunyo oo xoola la isdhaafiya ah waxba ma ah. Sababtu maxay tahay? Waa laga soo kaban karaa. Oo hadduu maalan maanta uu xoola ay gubtaan, qofkii xirfadda xoolaha yaqaane iyo waxanbuu isku aadin meesha xagga deyn ka soo qaad ama dad baa siin ama waxaa le ninkan waxbaa ka gubtay, hala garab istaagay intuu xoolihiisa, dukaankii baa dib loo habayni, ganacsigii buu sii geli, kabacdina wuu ka soo kabtay. Laakiin qof naar lagu riday xaguu kaga soo kabanayaa? Marka cadaabka adduunya waxba ma ah. Walacadaabu alaakhirati ayaa akbar, cadaabka aakhira ayaa weyn, low kaanuu yaclamuun, hadday wax garanaayaan. Saas daraaddeed qofka mu'minka waxaa la rabaa hamigiisu inuusan adduunye ahaanin ee hamigiisu u ahaado aakharo siduu meel fiican uga tegi lahaa. Adduunyada khasaaraheeda waa la kabi karaa, laakiin aakhara khasaaraheeda lama soo kabi karo. Walacadaab alaakhirati akbar low kaanuu yaclamuun. Ina lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsaday, cinda rabbihim, rabbigood agtiisa waxay ku leeyihiin jannaati naciim, jannadii nicmada ayay ku leeyihiin. Haddii kuwa gaalada cadaabulaakhirati uu u weyn yahay oo iyaga la cadaabaayo, dadka Ilaahay ka cabsada waxaa Ilahay agtiisa ku leeyihiin janno oo nicmo badan. Ina lilmuttaqiina, waxaa u sugnaaday kuwa Ilahay ka cabsada, cinda rabbihim jannaati naciimi, jannadii nicmooyinka ayaa u sugnaaday. Afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiin maa lakum kayfa taxkumuun. Miisaanka ay samaysteen gaalada iyo wixii gaalo la socda ayaa wuxuu yahay adduunyada. Qofkii xoolo haysta ama madaxnimo haysta ama waxoogaa dhalaal adduunya isku haysta ayaa waxay u yaqaanaan fiicni uu qabo in saas loogu siiyey. Qofkii mu'min ah oo Ilaahay ka cabsada oo hadduu doono adduunya uusan waxba ka haysanin, laakiin Ilaahay ka cabsoo taqi ah, waxay leeyihiin ama waa isku mid ama midka xoolaha la siiyey ayaaba ka fiicanba. Wa qaaluu naxnu akharu amwaalan wa awlaadan wamaa naxnu bimucadabiin. Xoolo badanaan haysanaa, carruur badan haysanaa, nalama cadaabaayo. Markaas aayaddan waxaa loo tilmaamayaa mujrimiinta dembiilayaasha ah iyo dadka muslimiinta ee hagaagsan Ilahay inuusan marna isku mid ka dhigaynin. Afa najcalu lmuslimiina, muslimiintaba waxaan kala mid dhigaynaa kalmujrimiina, dembiilayaasha. Muslimiinta toosan iyo dadka kuwa dembiilayaasha ee gaalada ah miyaan isku mid ka dhigaynaa? Afa najcalu, ma waxaan ka dhigaynaa almuslimiina, muslimiinta, kalmujrimiina, dembiilayaasha oo kale? Maa lakum, maxaa idiin sugnaaday? Kayfa taxkumuuna, seed wax u xukumaysaan? Xukunkiinu waa sidee? Kayfa taxkumuun, seed wax u xukumaysaan? Am lakuma, waxaa idiin sugnaaday kitaabun, kitaab, fiihi, kitaabka dhexdiisa, tadrusuuna, aada akhrisanaysaan. Inna lakum, inaad leedihiin, fiihi, kitaabka dhexdiisa, lamaa takhayaruuna, waxa aad dooranaysaan. Ma kitaab waxaad haysataan Ilaahay agtiisa idinkaga imaadayoo sida idinka aad jeceshihiin idiin sheegaaya? Ayagu waxay taagan yihiin wamaa adunnu asaacata qaa'imatan, saacadda qiyaama inay dhici doonto uma malaynaayo. Walain rudidtu ilaa rabbii ama walain rujictu ilaa rabbii, meelna waa ina lii cindahu lalxusnaa, ama walain rudidtu ilaa rabbii la ajidanna khayran minha munqalaba. Haddii xagga Ilahay la ii celiyana, adduunyada wuxuu igu siiyey wax ka badan ayaan helaynaa. Saasay soo dhejiyeen. Markaasa waxaa laleeyahay idinku ma waxaad haysataan kitaab sheegaaya ood ka akhrisanaysaan sida aad jeceshihiin oo ah aakharo inay idinka idiin sugnaatay, oo haddii xagga loo laabto idinku un meel fiican laidin geynaayo? Ma kitaab saas qoraaya ood ka akhrinaysaan ayaa jira? Am lakuma, waxaa idiin sugnaaday kitaabun, kitaab, fiihi, kitaabka dhexdiisa, tadrusuuna, aad akhrinaysaan. Ina lakum, inuu idiin sugnaaday, fiihi, kitaabka dhexdiisa, lamaa takhayaruuna, waxa aad dooranaysaan. Meel fiican inaad tegi doontaan, wax badan la idin siin doono, kitaab sidaasa oo saas aad ka akhrinaysaan miyaad haysataan? Am lakuma, waxaad leedihiin aymaanun, ballan. Ma waxaad haysataan? Ilah wuxuu ku ley ma ballan baad haysataan? Am lakuma, waxaa idiin sugnaaday aymaanun, ballan oo calaynaa, korkanaga aad ku haysataan, oo baaliqatun, gaaraysa, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaame laga gaaro. Inna lakum, inaad leedihiin, lamaa taxkumuuna, waxaad xukumaysaan. Mise ballan Ilaahay aad la gasheen oo la idin yidhi adduunkana saa rabtaan u socda, saa rabtaan u shaqaysta, saa rabtaan yeela, waxaad rabtaan halleeya, Waxa la idiin haystama ilaa saacadda qiyaame laga gaaro, alla saad rabtaan isaga dhaqma, waxba laydinma haysto. Aakhara haddii la tagana jannadaad hor ka gelaysaan, idinka laydinla hadli maayo. Ma kitaab saa sheegaaya ayaad haysaan? Ma saasaad haysaan? Am lakuma waxaa idiin sugnaaday aymaanun ballan dhaar, yani dhaar oo ballan oo dhaar lagu adkeeyey. Am lakuma waxaad leedihiin aymaanun ballan calaynaa, korkanaga maa ballan ka haysataan, ballanta baaliqatun gaaraysa ilaa yowmi alqiyaamati, ballan ilaa qiyaamo soconayso inaan waxba laydiin haysanin ah miyaad haysataan? Ballantaasoo sheegaysa ina lakum in aad leedihiin lamaa taxkumuuna, waxaad xukumaysaan oo adduunkana inaad xoolo ku haysataan ood fiicni daraaddeed laydiin siiyey, aakhara haddii laydin geeyana meel kasii fiican aad tegi doontaan. Ma ballan Ilaahay agtiisa aad ka haysataan oo ilaa aakhara gaaraysa sida aad jeceshihiin ama aad xukumaysaan arrinku inuu idiin noqonaayo miyaad haysataan? Salhum bal weydii ayuhum midkoodii bidaalika arrinkaas zaciimun wakiil uga ah, midka ballantaas Ilaahay la soo galay oo dhahaya anoo wakiilka ah gaaladaas ayaan Ilaahay waxaan ballan ku kala qaadanay adduunkana xoolo badan gaalada in la siiyo, aakharana meel fiican in la geeyo. Midka arrintaas wakiilka idinka oo xagga Ilaahay idinka yimid bal keena kaas aan aragnay. Salhum bal weydii ayuhum midkoodii bidaalika arrinkaas zaciimun wakiil uga ah, inay say doonaan iska yeelyeelaan oo adduunka ilaa aakhara isugu toosanaanayso. Qofka ayaga xaggooda ka socday ee ballanta Ilaahay la soo galay ee wakiilka u ahaa oo warkaas sheegay oo dhahay waata warqadii aan kala saxiixanay Ilaahay oo waakaas anaa wakiilka ah, si alla saa rabtaan inaad yeelaysaan, ka sidaas yiri ee wakiilka uga ah bal weydii away. Mid may soo istaajin karaan? Marka Abujahla wakiil nooga may dhihi karaan? Male. War Abujahl xaggeedaad wakiil ku noqotay baa taalla. Marka salhum bal weydii ayuhum midkooda bidaalika zaciimun wakiil uga ah. Am lahum shurakaa, ma waxay leeyihiin asnaam miyay leeyihiin, shuraka miyay leeyihiin? Falyatuu ha la yimaadeen bishurakaa'ihim, shurakadoodii ha la yimaadeen, in kaanuu saadiqiin, hadday run sheegaayaan. Kuwa shuraka ahoo ayaga Ilaahay yacni u dhaxeeyo oo ayagu say doonaan u fulinaaya bal ha keeneen. Marka am lahum shurakaau, ma shuraka ayay leeyihiin, asnaam miyay leeyihiin? Falyatuu bishurakaa'ihim, bal shurakadoodii ha keeneen, in kaanuu saadiqiin, hadday run sheegaayaan. Yowma yukshafu can saaqin yadcuuna ila sujuudi falaa yastadiicuun. Ayadan waxay ka hadlaayaan shiddada iyo qiyaamaha dhibaatada imaan doonta. Waxaa li marka yowma maalin yukshafu la faydi doono can saaqin dhudhunka ama xoogga, can saaqin maalin la faydi doono can saaqin, wayudcowna loogu yeeri doono ila sujuudi, sujuud loogu yeeri doono, falaa yastadiicuuna ayna karaynin. Maalinta qiyaamaha dadkii markii la isu keeno oo shiddada taagan iyo dhibaatada la tilmaamay, yaa waxaa la amrayaa dadkii inay sujuudaan. Waxaa leeyahay hala sujuudo. Dadkii soo sujuudi jiray dhabarkooda wuu yaqaanaa sujuuddoo horay ayuu baraatig ugu soo sameeyey, adduunka markuu joogay ayuu sujuudi jiray oo rukuuci jiray oo waa dhabar yaqaana habka loo sujuudo. Laakiin qof aan tukan jirin ama gaalkii dhabarkoodii ayaa waxaa laga dhigaa leeyahy alwaax oo kale, ma soo qalluucsamaayeen, ma foorarsan karaan. Sujuuda markii dadkii la dhaho intii mu'miniintayd hoosay aadayaan, way sujuudayaan, markaasay way taataagan yihiin. Marka kuwii ma sujuudi karaan. Markii ay inta taataagan, marka ay saas noqoto, wamtaazu lyowma ayuha almujrimuun, inta taataagan ee dembiilayaasha ee sujuudi weysay soo baxaa laleeyahay, naartaa ladin geeyey. Wamtaazu lyowma ayuha almujrimuun. Marka waxaa dadka u xustaa maalin shidadeeda ay badan tahay oo dhudhunka la faydi. Dhudhunka la faydi waxaa macnaha waa kinaayatun can shiddati hawli yowmi alqiyaama, maalinta qiyaama dhibaatadeeda. Oo maalan marka hadda luqadeenna iyo markii shiddo laga sheekaynayo waa la xanjeertay iyo marada guntiga dhiisha la isaga dhigay iyo waa nooc yani adayg uu ka muuqanayo. Marka maalinta shiddada ay jirto ee dhudhunka la faydi ama xoogga la faydi oo loogu yeeri gaaladii sujuuda intii la dhaho ayna karaynin, dadka u sheeg. Yowma maalin yukshafu la faydi doono can saaqin xoogga ama dhudhunka, wayudcowna loogu yeeri ila sujuudi sujuuda, falaa yastadiicuuna ma awoodaan inay sujuudaan. Khaashicatan xaal ay tahay mid khushuucsan absaaruhum indhahooda, intii sujuudi weysay oo taataagnayd indhahooda waxaa ka muuqanaya khushuuc, dulinimo, way ceeboobeen. Khaashicatan xaal ay tahay mid khushuucsan absaaruhum indhahooda, tarhaquhum waxaa daboolaya dillatun dullinimo ayaa daboolaya, naxdin ayaa daboolaysa. Ilan waa la ceeboobay dadka taataaganee sujuudi waaye inay gaalo ahaayeen way ka muuqataa, haddayna gaalo ahayn mu'miniinta sujuuday iyay raaci lahaayeen. Marka tarhaquhum waxaa daboolaya dillatun dullinimo. Waqad kaanuu waxay ahaayeen adduunka marka la joogay.
Yudcawna ila sujuudi, sujuud ayaa loogu yeeri jiray, wahum saalimuuna, ayaga oo fayow ayaa sujuud loogu yeeri jiray. Mu'adiniintu imisay qaylinayaan? Xaya cala asalaad, warkaalaya, xaya cala alfalaax. Intaas maxay tahay? Sujuudaa la isugu yeerayaa. Inta soo ajiibaysa ee tukanaysa ee mu'miniinta ah hadhow way sujuudi doonaan, laakiin qof aan sujuudba adduunka kusoo sujuudin. Marka gaalada waxaa leeyahay taataagnidan hadda ay taataagan yihiin, ayagaa fursaddii iska soo dayacay. Waqti ay heli kareen inay sujuudda bartaan oy sujuudaan, oo maanta hala sujuudo markii la yidhaahdo ay sujuudi kareen ayaa soo martay. Sujuud baa loogu yeeri jiray, mana ayna sujuudi jirin, way iska diidi jireen. Hadduu artan way iska ma tukanaayaan gaaladu, yacni tukasha male, soon male, waxoodoo dhan yani waa yani Ilaahayga abuuree khaaliq ah in loo hoggaansamayn ogoleen. Bal dadkii u hoggaansami lahaa yaa waxay ku laynaayeen, maxaad u hoggaansantihin? Ayagay marka shalayd ku dambayn doontaa. Markii sujuud la isugu yeero ay sujuudi waayaan, xaalkooda sidan ayuu noqonayaa. Waqad kaanuu waxay ahay yudcawna kuwa loogu yeero ila sujuudi, sujuudda loogu yeero, wahum ayaga oo saalimuuna, ayagoo fayow oo caafimaad qaba oo adduunyo jooga ayaa sujuudda loogu yeeri jiray, mana ayna sujuudi jirin. Maanta marka ayaga sujuud la'aan ha ku dhacdee. Fadarnii, waxaa fadarnii, iga tag aniga iyo waman yukadibu, qof beeninaaya, bi hada alxadiidi, qur'aankan. Gaaladaasoo laguma kari laha qur'aankan. Waxaa la yidhi rasuulka ilah waxaa la fadarnii, ka tag aniga iyo waman yukadibu, qof beeninaaya, bi hada alxadiidi, xadiidkan. Macnaa waa tahdiid meesha ugu dambaysay. Ilahay baa wuxuu leeyahay noo kala dhex bax nabi ow, soo gaaladan awood kuuma sheeganayaano, xoog baan leenahay kuma leh, aniga iyo ayaga noo isu daa. Fadarnii, iga tag aniga iyo waman yukadibu, qof beeninaya, bi hada alxadiid. Sanastadrijuhum, waan sasabaynaa, min xayu meel laa yaclamuuna ayna waxba ka garaynin. Waa la sabaansabayaa. Sasabita istidraaj waxaa la yidhahdaa, istidraajka istidraaj waxaa la yidhahdaa qof wax uu jecel yahay ayaa hortiisa lasoo marsiinayaa. Markaasuu wuxuu isleeyahay waxaas aad gaartid, wuxuuna ogeyn waxaas waxa ka dambeeya. Ama siga haddii loo yidhahdo maalan ilmaha waxay sameeyaan shimbiraha yararka, qooleyda oo kale, qoolleya rabaa inay qabtaan. Siday u qabanayaan marka waxaa la samaynayaa baaf ama masaf iyo hoosteeda waxaa lagu daadinaya badar, xarigna waa intii geed lagu taago yaa xarig hoos laga jiidayaa. Shimbirtii marka badarkan meesha ku daadsan bes ayay ujeedaa, saxankan korkeeda ah iyo masaftaan ma arkayso, xarigaana celinayo ku aadan. Way soo geli, way soo geli, way soo geli. Markay ka soo buuxsamaan meeshii unbaa xarigii yar hal mar dhag la siinaaya, wuu ku dabooli. Marka gaaladu marka waa saas oo kale, adduunkaa loo fidinayaa, way aadayaan, way aadayaan, way aadayan. Markay u maleeyaan inay isku aadan tahay, xataa idaa akhadat alardu zukhrufaha wazayanat wadanna ahluha anahum qaadiruuna calayha ataaha amrunaa leylan aw nahaaran fajacalnaaha xasiidan kaan lam taqna bilams kadalika nufasilu alaayaati liqowmin yatafakkaruun. Istidraajku waa saas, waa lasoo sasabayaa, caafimaadaa la siinayaa, xoolaa la siinayaa, waxbaa la siinayaa. Markaas waxay u malaynayaan waraa way noo totoosan tahay, ma ujeedaa, xoolaan helnay, caafimaad, war ukaad, war say ugu sii socdaan, hal maraa la qabanaa. Markaas sanastadrijuhum, waan soo sasabaynaa, min xayu laa yaclamuun, meel ayna waxba ka dareemaynin oo in arrin ay ku soo socoto ma dareemayaan. Gaalada hadda adduunka iswaawaalaysa, sooma arkay say isu waawaalayaan? Awood baan leenahay, hub baan haysanaa, waxbaan duqaynaynaa, waxbaan dilaynaa. Markaas wixii samaynayaan, markay waxoogaa sameeyaan kibray kasii qaadaan. Ma ujeedaan, waxaan hor istaagan male, saan doonnaan ka yeelaynaa. Waa saas, sanastadrijuhum, waan sasabaynaa, min xayu meel laa yaclamuuna ayna dareemayn, meel ayna garanayn. Wa umlii lahum, waan u sugi. Marka waxoogaa yar baa loo kaadini. Wa umlii, waan u sugi, lahum ayaga, ina kaydii, qabashadaydu, matiinu, way adag tahay. Wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Ilahay qabashadiisa wax laga soo waaqsan kara maaha. Ina batsha rabbika la shadiid. Wa umlii lahum, waan u kaadin, ina kaydii, qabashadayda. Kayd waxaa looga cabiray dhagar lama dhahayo, macnaa waa qabasho, lianna dhagartu waxaa sameeya qof oo daciif ah oo aan toos usoo geli karin ayaa dhagar sameeya. Marka tani waa akhdi, waa qabasho waay macnaha. Ina kaydii matiin, oo kayd waxaa looga cabiray marka muuqaalka kore way ku sirmaayaan caafimaad, xoolo, barwaaqo. Markaas waxay leeyihiin war waxaa naloo siiyey waa raalli baana laga yahay, raalli lagama ah. Aayad kale wuxuu ku yiri walaa yaxsabanna aladiina kafaruu anamaa numli lahum khayrun lianfusihim inamaa numli lahum liyasdaaduu iman walahum cadaabun aliim. Yani waxaa loo waa inay badsadaana la rabaa. Wa umli lahum, waan u sugaayaa, ina kaydii, qabashadaydu, matiinu, way adag tahay. Ilahay markuu qabto way adag tahay. Am tasaluhum ajran, nabiga ma waxaad weydiisataa, am tasaluhum, ma waxaad su-aashaa, ajran, kuwan ku diidan ee islaamka lagu kari laayahay, Qur'aanka si aad ugu sheegto oo fariinta Ilahay u gaarsiiso, ma xoolo isiiyaad ku tiri? Am tas'aluhum, ma waxaad weydiisaa ajran xoolo, oo fahum ayagu min maqramin dayn xaggeeda ama qaan xaggeeda miyaa muthqaluuna la cusleeyey? Bimacnaa ma waxaad ku tiri shan aayadood baan hayaa, si aan idinku sheego shanta aayadood aayad aayad ayaan lacag idinka rabaa. Markaasaa aayaddan baan idiin sheegay, lacag keena, way keeneen. Markaase wixii ay hayeen oo dhan intay ka dhammaadeen ya waxay dhaheen wax kale ma hayno. Markaasaa waxaa tihi may dayn soo qaata. Markaasay dayn soo qaadeen, markaasaa dayntiyaa cuslaysay. Diidmadan marka ay diidan yihiin waaba dad tabar ay meesha dhigtay oo wax xoolo iska bixiyaan ayay weeyaanoo saasay diinta ku diidan yihiin miyaa? Ayaa waxaa loo muujinayaa war hadday saas ahaan lahayd xataa marmarsiinyo waxaaba la heli lahaaba, nimanku lacag ay bixiyaan oo aayaddii kale loogu sheegay waayeenoo dayntii hore ayaa culays ku noqotay, laakiin lacag la'aan ayaa lagu sheegayaa. Nabiyada Ilahay waxaa la dhihi jiray ittabicuu man laa yas'alukum ajran wahum muhtaduun wamaa as'alukum calayhi min ajrin in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin. Xoolaba laisma weydiinaayo. Marka maxay u diideen qur-aanka inay qaataan? Waa kibir un kibir soomayna diidin. Hadhow naarta markii la geliyo factarafuu bidanbihim, way qiranayaan oo soo laydinma digin? Ha, waa naloo digay. Oo maxaad u qaadan weydeen? Halabat calaynaa shaqwatuna wa kunaa qowman daaliin. Ilaahay saasaa nagu dhacday. Ikhsa'uu fiiha walaa tukal. Marka galali marka naarta warna meesha ma jireen. Marka waxaad amtasaluma waxaad weydiisay ajran xoolo miyaad weydiisay? Maya, weligii nabigu xoolo isii muna dhehen si aan diinta idinku sheego. Am tasaluma waxaad weydiisay ajran xoolo oo fahum ayaga min maqramin dayn xaggeeda, dayn ay kuu soo qaadeen, ay kuu soo qaadeen, ay kuu soo qaadeen xaggeeda miyaa muthqaluuna la cusleeyey oo dayntiiba intay ka badatay yay hadda wax ay soo qaadaan bay laayihiin, saasay isaga daayeen oo dheheen bes bay naga tahay, aayadaha la iska hayso, annaga waxaan ku bixina kale ma hayno, dayntii horaana lagu leeyahay. Ma saasay u diidan yihiin diinta? Maya, wax dayn weydiiyey iyo wax xoolo weydiiyey male, waa lacag la'aan diinta u sheegitaankeeda. Marka maxay xujo ka dhigaan hadhow Ilahay hortiisa markay qur-aanka qaadan waayeen? Xujo la'aan ayay noqonayaan. Am cindahum alghaybu, agtooda ma waxaa ahaaday haybka oo aakharo waxa jira miyay war ka hayaan oo ay u haystaan hadday gaalo iska ahaadaan xataa inay jannada iska galaayaan, ma saasay haystaan? Am cindahum agtooda ma waxaa ahaaday alghaybu, waxa maqan miyay og yihiin oo fahum ayaga miyaa yaktubuuna qoranaaya haybka jannadii miyay ayagu haystaan? Markaas hadday rabaan way isu qoraayaan, hebel waa ahlu janno, kana saas oo kale, kana saas oo kale, waddadii jannadana ma hayaan. Marka ma qaybka intay ogyihin ba wax iska qoranaayaan? Maxay isku hadlaynayaan? Waa macnaha Ilaahay diintiisa waatan ha lagu camalfalo. War wax shaqayso, camalfal ayaa la isleeyahay, adoon waxba camalfalinaa janna la iska gelaya xaggee ka keenan? Ma ayagaa isu qoraaya jannada? Qoraalkaas miyay hayaan? Am cindahum alghayb fahum yaktubuun. Fasbir, sabir lixukmi rabbika, rabbigaa xukunkiisa ku sabir. Yani dhibaatada ay ku geysanayaan gaalada, nabiow, iska sabir. Marka saas waxaa loo qur-aankan iyo diintan muslimiinta wuxuu u yahay daawo u yahay. Culays kasta oo la saaro waa xugun Ilaahay, qofka wuxuu Ilaahay u qadaro baa ku dhacaaya. Marka fasbir, sabir lixukmi rabbika, rabbigaa xukunkiisa ku sabir. Walaa takun, ha noqonin, ka saaxibi alxuuti, malayga saaxiibkiisa oo kale ha noqonin, id waqti naadaa uu naadiyey, wahuwa isaga oo makduumun la buuxiyey. Saaxibulxuutku waayo? Waa Nabi Yuunis. Qoomkiisuu la joogay, way beeniyeen, wuu ku xanaaqay, wuxuu kuwan khayr ma leh. Asagoo aan la idmin ayuu isaga tegey. Wuxuu damcay culayskan ay ku hayaan iyo ciriirigan ay ku hayaan meel ka waasacsan inuu aado. Markaasaa ciriirigii ciriiri ka daran ayuu sii galay. Markuu baxay ayaa meel oo bad ah ayuu tegey. Dad safar ah oo doon wata yaa wuxuu yihi doontan isaara soo fulay dheheen, way saareen. Dhexda markii lasii maraayo doontii way istaagtay. Markaasa dhaqan waxay lahayn, waxay doonta haddii ay istaagtay cillad ayaa jirteen, qof soo dhuuntay oo isagoon idan ka haysanin sayidkiisii lagu soo dhex dhuuntay ayaa jiree, qofkii iska soo saara si ay doontu noogu socoto. Haye, waa la garan waaye, hala qori tuurto. Waa la qori tuurtay, qofka magaciisaa lagu qorayaa, waa la isku qaqasaayaa, qofka magaciisa uu soo baxo kaas waa kan soo dhuuntay. Waa la isku qasay, magacyadiyaa la qoray, waa la soo bixiyey, waa la furay. Yunis binu Mata, Nabi Yuunisaa ku qoran. Waxaa la adigaa ninka soo dhuuntay. Wuxuu mayow, bal mar kale haliigu celiyo qorituurka. Waa lagu celiyey, waa la isku celceliyey, waa la soo qabtay. Yunis binu Mata waa asaga. Maxaa jira? Fasaahama waa tan leeyahay, fa kaana min almudxadiin. Qorituurkuu qayb ka noqday, kuwa laga adkaaday ayuu noqday, asaga uu ku dhacay inuu kan soo dhuntay isaga yahay. Marka maxaad sugaysaa? Waa la qabtay habeen madow, baddaa lagu riday. Marka badda markii lagu riday habeenkii, nimiri bahalka la yihahdo oo badda ku jira afka u kala qaaday, wuu galay. Marka afkiisuu galay, su u sii socday, calooshu u fariistay. Marka afkiina uu isku qabtay. Xaguu ku jiraa marka?
Meel ciriira soo ma ah. Wadannuuni id dahaba muqaadiban fadanna an lan naqdir calayhi fanaadaa fi ulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Ilahay wuxuu meel baan ku jiraa, meeshaasuu galay. Markaas waxaa layidhi falowlaa annahu kaana min almusabixiin, hadduusan tasbiixdan akhrisan lahayn lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcahuun, ilaa aakhire laga gaaro halkaasuu ku jiri lahaa. Laakiin tasbiixdaas ayuu Ilahay ku badbaadiyey. Nabigu waxaa leeyahay marka si kastoo laguu dhibo adoon lagu fasixna isku bixin. Haddaad isku baxdo, Nabi Yuunus tii ku dhacdoo kale ayaa kugu dhici. Nabi Yuunus markuu tasbiixsaday, malaygii ama nimirigii uu soo waday, xeebtuu keenay, meeshuu ku mantagay, uu kusii daayey, bannaankaa lasoo dhigay. Marka sidaasoo kale kugu dhicine iska joog. Markaas nabiga markii Maka lagu dhibay oo lagu dhibay oo lagu dhibay, oo asxaabtiisa marna ay Xabashada u hijroodaan, marna Madiine u hijroodaan, oo asaga la yidhahdo soo bax aan kuwadne, kuwan way ku dilayaane, yaa wuxuu dhihi jiray aniga maya, weli la ima idmin. Markii dambe shir intay qabteen habeen ay ku heshiyeen inay dilaan, waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuka wayamkuruuna wayamkuru Allah. Go-aankaas markay gaareen oo hal la dil ay ku heshiiyeen, yaa la idmay. Waxaa li marka isaga bax meesha. Wuxuu soo Abubakar Sidiiq ayuu u yimid, wuxuu yidhi haddaa laysoo fasaxaye inakeen haddaan hijroonaynaaye. Waa tii hijradii iyo aadeen. Marka intii taa laga soo gaarayay waxaa laleeyahay nabiow iska sabir, meeshaada joog, sidii Yuunus ku dhacday oo kale kugu dhicine adoon lagu fasixin ha isku bixin. Sidii ayuu yaalay. Markaas waxaa li fasbir lixukmi rabbik, rabbigaa xukunkiisa ku sabir oo dhibaatada ay gaalada kugu hayaan u adkayso. Walaa takun ha noqonin ka saaxibi alxuuti, malayga saaxiibkiisa oo kale, Nabi Yuunus oo kale ha noqonin. Id waqti naadaa uu naadiyey oo uu tilahay an laa ilaaha ilaa anta subxaanak, markuu leeyahay waay wuu dhawaaqay. Id waqti naadaa uu naadiyey, wahuwa asaga oo makduumun la buuxiyey murugo, makduum yacni welwel, calool qof ku jira ka waran. Saddex fanaadaa fi dulumaati, saddex mugdi dhexdood ayuu ka qayliyey. Dulmatu leyl, habeen waa mugdi, wa dulmatu lbaxri, baduna waa mugdi, wa dulmatu batni lxuut, malayga calooshiisa waa mugdi kale. Fanaadaa fi dulumaat, mugdiyo dhexdood ayuu ka soo qayliyey. Wahuwa makduumun, isagoo la buuxiyey murugo. Qof meeshaas ku jira murugo, inta hadduu u dhaqaaqo waa derbigii malayga, xagga hadduu meel u furan male. Wahuwa makduum, halkaasuu ka dhawaaqay. Taas oo kale kugu dhicin. Lowlaa an tadaarakahu, inay haleeshay ma ahaateene, nicmatu nicmo oo min rabbihi, rabbigiisa xaggiisa ka ahaatay, nicmadaas inay haleeshay ma ahaateene meeshuu ku jiri laha waaye. Marka falowlaa annahu kaana min almusabixiini waay, macnaa nicmo Ilahay baa kusoo riday inuu ducadaas akhristo. Markaasaa an laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, fastajabnaa lahu wanajaynaahu min algami wakadalika nunji lmu'miniin. Lowlaa an tadaarakahu, inay haleeshay ma ahaateene, nicmatu nicmo oo min rabbihi, rabbigiisa xaggiisa ka ahaatay, haddayna haleeli lahayn wuu ku jiri lahaa meesha ku jirta. Hadday nicmadaas aynay soo haleeli lahayn oosan ducadaas akhrisan lahayn, la labitha fii batnihi, halkaasuu ku dhex jiri lahaa. Lowlaa nicmatu min rabbihi lanubida bilcaraa, waxaa lagu tuuri lahaa bannaanka, wahuwa madmuumun, asaga oo yacni la eedeeyey, yacni maadaama uu soo baxay idan la'aan, tasbiixna uu akhriyey, waxba looma haysto. Nicmo Ilaahay iyo dembi dhaaf uu weydiistay, an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin uu yidhi, adkaartaas uu akhrisay ma ahaateene waa la eedayn lahaa, maxaasaa u yeeshay aa la dhihi lahaa. Nebi Aadam waa saasoo kale, markii geeddii ha cuni la yidhi uu cunay, si uu geeddaas uu cunay arrintaas iyada looga dhaafo, fatalaqaa Aadamu min rabbihi kelimaatin, kelimooyina la waafajinaya oo maxay dhaheen? Qaala rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Markaasay fataaba, waa laga toobad aqbalay waale. Nabi Yuunusna waa saasoo kale, nicmada Ilaahay haddaysan soo haleeli lahayn oo Ilahay uusan waafajin lahayn ducadaas, meeshana wuu ku jiri lahaa asagoo eedaysan oo dembi loo haysto oo la eedeeyey ayaa bannaanka lagu soo tuuri lahaa. Laakiin cinaayatullahi tarcaah, Ilahay naxariistiisa soo gaartay, waxba looma haysto, waa la badbaadiyey, waa loo naxariistay. Lowlaa an tadaarakahu, inay haleeshay ma ahaateen, nicmatun min rabbihi, nicmo xagga Ilaahay ka ahaatay inay haleeshay ma ahaateene, lanubida, waa la tuuri lahaa, bilcaraa'i, bannaanka ayaa lagu tuuri lahaa, wahuwa asaga oo madmuumun la eedeeyey ayaa bannaanka lagu tuuri lahaa. Laakiin asagoo la eedeeyey bannaanka laguma tuurine, asagoo waxba loo haysanin oo la badbaadiyey oo Ilaahay yani naxariistiisa ay soo gaartay ayaa bannaanka la keenay. Fajtabaahu rabbuhu, rabbigii ayaa doortay, fajacalahu min asaalixiin, Ilahay baa doortay. Qoomkii uu ka soo tegey markii oo nabigii uu ka soo tegay asagoo u cadhaysan, yaa waxaa loo keenay cadaab, meel walbo iska soo qabsaday. Markaasaa caruurtii iyo haweenkii iyo xoolihii wixii o dhan ay bannaanka soo istaajiyeen, ayagoo ka xun nabigii inay bixiyeen. Ilaahay bay baryeen oo ay ballan qaadeen haddii nabigii loo soo celiyo Inay mu'miniin noqon doonaan. Cadaab Ilaahay uu soo diyaariyey oo qolo in lagu rido loogu talagalay oo lagala noqday waxaa ka jiraa lili Nabi Yuunus qoladiisi. Falowlaa kaanat qaryatun aamanat fanafacaha iimaanuha ilaa qowma Yuunusa lamaa aamanuu kashafnaa canhum cadaaba alkhizyi fi alxayaati addunya. Ayaga waa laga feeday. Markii ayagana cadaabkii laga feeday, asna la yaro dhexgeliyey malayga calooshiisii, waxoogaa soo yara wuu soo laabtay oo fiicnaaday. Orod ku nuqaaliy dadkaagii. Waa la dadkiibu u tegey. Markaasay ka hor imaadeen, ay soo dhoweeyeen, 100,000 ow yaziiduun ayagoo ah ayay nabigii ogolaadeen. Marka farijkaas ayaa markii dambe u yimid. Fajtabaahu rabbuhu, rabbigii ayaa doortay Nabi Yuunus, fajacalahu wuxuu ka dhigay min asaalixiina, kuwa suusuuban ayuu ku daray. Min asaalixiin. Wain yakaadu aladiina kafaruu, wain yakaadu waxay sigeen, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, layusliquunaka inay kula ridaan, biabsaarihim indhahooda, lamaa goortii samcu dikra qur'aanka ay maqleen. Yani ayadda waxay tilmaamaysaa waxaa loo yaqaana isha, alcaynu xaq, ishu way jirtaa oo waa la is ilaystaa. Waxay isku dayayeen marka nabiga inay wax kale markay ka qaadi waayeen, mar inay sixir u raadiyaan, mar inay suxun u fiiriyaan oo indhaha ay ku gubaan, oo inay ilaystaan oo il inay ku dhacdo ay rabaan. Markaasa waxay ku dhowaadeen inay il kula tuuraan, laakiin cinaayat ullahi tarcaha, Ilahay baa ka ilaalinaya. Wain yakaadu aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxay ku dhowaadeen, layusliquunaka inay kula ridaan, biabsaarihim indhahooda, inay ishooda kaa dhex bixiyaan oo isha ay kula ridaan ayay ku dhowaadeen. Lamaa samicuu dikra, dikriga markay maqleen, qur-aanka markaad akhrinayso inay isha kula tuuraan ayay ku dhowaadeen. Wayaquuluuna waxay dhahayaan, inahu lamajnuunun, wuu waalan yahay ayay dhahayaan. Wamaa huwa ma uusan ahaanin qur'aankani ilaa wuxuu ahaaday dikrun waano ayuu lilcaalamiina, makhluuqaadka ayuu waano u yahay. Marka waxba kaama qaadayaan, majnuunna ma tihid, dikri Ilaahay ayaad wadaa, halkaa kasii wadaya marka. Wallahu subxana wa tacala.